أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك مريم حاجي عبد الولي أحمد حاج محمود موليتي وموكلتي بإذن وليها إياي، ومهرها 200 جرام من ذهب حالة في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت تزويجها؟
تزويجها، قبلت تزويجها.
ونكاحها؟
ونكاحها.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud weligeed si buuxu ii wakiishay inaan u guuriyo Cabdifataax Aweys Abaxaaji Axmed Daahir, meherkeedu uu yahay 200 garaam min dahabin, 200 oo garaam oo dahab ah.
Maasha Allah.
Oo aan la jirin wax alfaluus alamriiki walaa ilaa amhaalihim, lacago kale oo qaalaadka aysan la soconin. Uu meherkeedu uu yahay gabadhaas Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud 200 oo garaam oo dahab ah inaan kuu guuriyo.
Ma aqbashay?
Adigoo ah Cabdifataax Aweys Abaxaaji Axmed Daahir, ma aqbashay?
Waa aqbal.
Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud meherkeedu uu yahay 200 oo garaam oo dahab ah inaan kuu guuriyo, ma ku aqbashay meherkaas?
Waa ku aqbal.
Anna waan ku guuriyey. Baaraka Allahu laka wabaaraka
Idriiska bravo, bravo Idriiska, Idriiska bravo. Maasha Allah, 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 maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa farxad weyn, waa farxad weyn maanta, waa farxad aan la soo koobi karin. Ugu dambeyn natiijadii waa aan gaarnay. Ilaaha mahad iskale. 200 oo garaam oo dahab ah ayaa lagu meheriyey walaasheeda Habi. Hambalyo aan dhahno, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo mid ka mid ah. Mamulay ana gadaal mii celinaysa miya? Ana maskiin, ana maskiin ahay miya? Aad iyo aad. Sawirnan gelina bas. Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo usoo qora, hambalyo usoo qora, screenshot iga qaada. Bismillahi rahmaani rahiim. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا جماعة المسلمين، أولا أقدم إليكم تحية الإسلام، وهي تحية أهل السماء وأهل الأرض، وهي تحية القمر بدرها السنة وردها واجبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ay mahad ballaaran u sugnaatay ina soo waafajiyey inaan isugu imaano majliskan oo fil islaam meel weyn uu ka taagan yahay. Insha Allahu intaanan caqdigii aanan gudagelin, Maryama yani waalidkeeda, aabaheeda Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud ayaa insha Allahu waxaan ka codsanaa in wilaayadii oo Maryama si buuxda uu igu soo wareejiyo. Alxamdulilah, idinka oo shaahidiin ka wada ah meesha, culamaadudiin iyo dhammaan iyo akhyaarta, insha Allahu. Bismillah. Cabdiweli, Sheekh Cabdiweli Xaaji Axmed Maxamuud, insha Allahu Maryama wilaayadeeda ayaan kaa rabaa si buuxda inay igu soo wareejiso, anigoo ah Sheekh Maxamed Xasan Cali.
Okay, mano. Waxaan kugu wareejiyey, waxaan ku idmay inaad u guuriso adiga oo ah Sheekh Maxamed Xasan, inaad u guuriso gabadhayda Cabdiweli Axmed Cabdi Cabdifataax, meherkeeda uu yahay 200 oo garaam dahab.
200 oo garam.
Baaraka Allahu fiik. Insha Allahu anna waa ka khibrooday oo waa ka aqbalay. Insha Allahu caqdigii ayaan gelaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allahu inuu Ilaahay uu noo fududeeyo. Culamaa udiin iyo akhyaar ayay joogaan. Awalan justification iyo apologize الله ورسوله فقد
فاز فوزا عظيما.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. النكاح معين للدين ومهور للشيطان اللعين، وهو سنة الأنبياء والمرسلين وفعل الأتقياء وشعائر الإسلام وجنة من الفحشاء وعلم وأدب من رب الأرض والسماء، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. المعبود الله، المصطفى رسول الله، وخير ما عمل به كتاب الله، الهادي المفرق بين الحلال
Goobta uu ka dhacayo sheekha horta inuu soo dhawaado marka hore. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Hay anagu masla la fadhiyi.
Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Sheekh waan khiyaantay wakada la fadhiya wuxuu ogeen be ilaa maantana madax la
Waxaan jeclahay kale inaan siiyo haddaba waan fahmi karnaa mar haddii sheekha aan wacnay inta Cabdifataax aanan wicin. Waxaan u yeerayaa, waan jeclahay in ay soo dhawaadaan labada famil. Kolba protocol ayaa jira, nabadoonnada, odayaasha in ay halka yimaadaan ee labada famil masalaya. Aaba Cabduuli ayaa jooga, soo dhawaada labada dhinac, labada qofood ee idinkaga matalaysay min laba qofood.
Anaa soo meherinayo.
Kusoo dhawaada halkan. Sidoo kale familka matalaya Cabdifataax ee halkan gabadha in loo guuriyaa diyaar u ah inay soo dhawaadaan. Maryamo familkeeda waa ay fadhiyaan oo ay yimaadeen. Abti iyo aaba waa diyaar. Shaaweysna waa diyaar sidoo kale iyo Cabdinaasir Aweys Alxaaji. Cabdifataaxna hadda mimbarka kusii dhow yahay sidaan arkeyno. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo idinkoo raalliya. Cabdifatax, sheekh la fadhiiso. Waayahay, hal qodob aan rabnaa inaan isku darno, hal qodob idinkoo raalliya. Dhammaan in la wada fadhiisto, protocolka in la wada fadhiistaan rabnaa. Qof walba muuqaalka meeshaada aad ka qabsan karta, khayr Allah ku siiya, ka qabso. Waxaan u malaynayaa marxaladii hore waa laga yimid, taleefano waxaa la wataa, qof kastaa uu suuqiisu sareeyo, baabajiig meel uu kasoo qabanaya waa ujeedin. Marka meeshaa laga soo qabsado. Waxaan rajaynaynaa inaan wada fadhiisano si hawsha ay noogu noqoto hawl qurxoon, kaamiramaanaduna ay u helaan muuqaal ay isku halleyn karaan oo qurxoon, waayo wax lagu soo celin karaa ma aha, waa caqdi hal mar dhacaya. Qof kasta oo wax sawiranaya inuu booskiisa ka sawirtaa codsanaynaa, aan sina loo soo istaagin. Sidaasina ay codsanayaan tiimka kaamiramaanada iyo protocolkoodaba. Markana waxaa wareejinayaa sheekha ku wareejinaya si meherkii uu u dhaco. Hadafkii ugu weynaa ee halkan aan isugu nimaanayna ay tahay in Cabdifataax iyo sidoo kale Maryama oo meherkoodu hadda u dhacaya aan ku wareejiyo. Sheekha ayaana ku wareejinaya.
Qof kale taa maya waa wixii maxaa jirsaar keenay guriga keenay.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Lacaga.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale soo waafajiyey kulankan qiimaha badan ee ay ka dhacayso munaasabad guur. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu khayr iyo wanaag inuu ka yeelo. Dabcan waxaan u malaynayaa tuducdii iyo ujeedadii asalka ahayd oo gabadheena soo weydiistay waxaa bixiyey gabadha adeerkeed. Arrintaas baan anigana insha Allahu tacaala haddaan ahay abtigii ayaan sii adkaynhayaa, anoo aan ka daba tegayn kuna darahayo duco insha Allahu tacaala. Gabadhaas sidii loo weydiistay, Maryamo Cabdiweli, sidii loo weydiistay oo sharafta badnayd ayaan u bixinay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa gurigaas inuu ka dhigo guur waara, awlaad iyo khayr iyo diin iyo nicmana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu siiyo ayaan Ilahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa. Ilahi tawfiiq. Sal Allahu ala sayyidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad u mahadsan tahay Sheekh Mustafa Maxamed Cartan oo abti, aad u mahadsan tahay. Abti Mustafa, kelmadeedii munaasabadda inaa halka ka jeedisa muhiim ay yahay oo xoojinaysay bixinta gunti iyo gabagabadii ay isla soo gaareen. Mar haddii kelmadihii bixin tahay gabadha marka ay shakhsiga guddoomiga ah halkan aan ka wada maqli lahayn kelmadiisa inaan siiyo Maxamuud Cabdi Sahal
Hadlayaan duub maxaa kursiga duubos.
Marka xigtana waxaa bogaadinayaa sharaf leh dadkan gabadhii soo doonay
Jelani, Jelani Jimowdi sawir la duuba inta ku arag. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hay Allah see meherka waa la ogolaadaya. Allah see adoros koo dhacaye. Bilabe.
Inay gabadhoodii qiimaha badan ayna siiyaan, runtii lama cabiri karo inta aan u mahadcelin karno. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa ayaan leeyahay. Waa sida uu sheegay, dadku waa kala dhaqan, waa kala magaal, hadda waan isbaranaya. Xataa waxaad moodaa magacyadii xataa hadda inaan qaabkii ugu dhawaaqi lahayn xataa inaan halkaan isugu barano. Abba Cali, Abba Xaaji, waxaad magaaladii ay ka dhawaajiyeen reer adeer ee gabadha ay ka soo jeedo, haddaan waxay noo ahayd deegaan ay Soomaali degan yihiin, laakiin maanta deegaan aan wax ku leenahay ayay noqonayaan.
Dabkayga meeqo maray intuu taaban
Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa colaadda iyo dhibaatada ka jirta inaan u duceyno inuu Ilaahay dhibkaasi ka bixiyo, inuu Ilaahay colaaddaasi iyo dhibkaasi ka dulqaado. Annaguna xibin baan ka naqanay deegaankaasi, deegaan Soomaaliya ay degan tahay miyaa noo ahayd, laakiin maanta wixii ka dambeeya deegaan aan wax ku leenahay oo aan ma aragtay reerkeenu ay degan yihiin bay noqdeen. Aad baa u mahadsan tihiin. Hadalkaygu dheereen maayo, waqtiga ayaa cariiri nagu ah. Waan idinku hambalyaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay guud ahaan, anigoon mid iyo hal aan dhahaynin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cafaan aban ma ahan, asagana u sheego. Intaa ka gadaal, reerka gabadhana siina way mahadsan yihiin, 1001 jeer ayay mahadsan yihiin. Sida caaqilka uu ka dhawaajiyey, dadku kala deegaan waaye, isku dhaqan ma aha. Wixii xeer annagu aan gafnayn ha laga raali noqdo mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii xagga naga xeer jab uu dhacay, raalli baynu ka nahay. Taa waa midda. Midda kale,
Kana duubanaya.
Hadduu faraska reerka uu ku weyn yahay, ummadda islaamka ugu weynaa faraska sidiisaba. Waan jeclaan lahay haddaan marka hore faras aan ka helin bulsho waan keeni lahayn, xaafadaan kasoo qaybgelin lahayn, laakiin faraska ugu weyn reerka wiilku uu ka dhashay geeleyna ma ahan, farasleyna ma ahan. Annaga reer Xamar haddaan nahay, waxaana laga helaa Wallahi waxaa la yidhahdaa laga helaa.
Ookiyaalka Idris. Ya.
Baduuna ka buuxa oo wada leenahay.
Malay ah.
Waxaa noo weyn beeshikaana mid yidhahdaa noo weyn, yaxaasaa noo weyn oo yaxaasa badda ku jiro.
Waa fiicanahay.
Yumbiyaa noogu xigo, jeedana ku xigo. Annaga xoolehena kan waaye, intii la doonana waa ka keeni karnaa kaas hadduu Alla idmo. Faraskuna kuma bedeli karna malay. Caaqilka kama yeelayo inaan malay faras ku bedeli, kama yeelayo saan arkaya.
Codka dheeraybo.
Haddaad tahay faraska taagno, haddaad derajo doon tahay faraska taagno.
Abaas maxay dhahday? Haye.
Annaga tulo harqaan tulo waxaa nagu ogtihiin iyo malaay. Marka sacdadaan soo diraynaa, kolkana waxaan ka dhigaynaa kuwa aan anagu quruxsano. Marka waa mahadsantihiin. Dhaqanka annagii hoosena waa ka baabijeya ku doomin oo ah in malaay uu bixiyo asaga baabijey faraska. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Abeesanooyinka adeegyaade.